Telefishinka RTN ayaa xarun cusub ka furtay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan caasimadda Jigjiga. Waxaana iminkaasi kordhaya oo dowladda cusub ee dowlad deegaanku ay kordhinaysaa xoriyatul qowlka iyo warbaahintu ay u madax banaanaato tibinta wararka. Telefishinka RTN furitaankiisa xafiiskiisa Jigjiga waxaa ka aragti dhiibtay shacabka ku nool magaalada Jigjiga oo aada u soo dhoweeyey. Wariyaha RTN Nimco Maxamed Bashiir oo howlo shaqo u joogtay magaalada Jigjiga ayaa ka waramaysa.
Waxaan ku suganahay magaalada Jigjiga, xarunta ismaamulka Soomaalida. Dabcan magaalada Jigjiga toddobaadyadii lasoo dhaafay waxay martigelinaysay maamul cusub iyo siyaasad cusub. Xaaladda guud ee magaalada xilligan waa mid degan, waxaana amniga guud ee magaalada iyo guud ahaanba deegaanka gacanta ku haya ciidanka federaalka Itoobiya iyo weliba kuwa booliska ee deegaankan. Haddaan intaas kaga soo gudbo xaaladda guud ee magaalada Jigjiga oo dabcan laga dareemayo isbedelo horumarineed oo aad u ballaadhan, waxaa isla magaalada laga hirgeliyey maanta TV-ga RTN oo dabcan noqonaya TV-gii ugu horreeyey ee magaalada Jigjiga iyo guud ahaanba deegaanka Soomaalida laga hirgeliyo. Qaar ka mid a dadka deegaanka ama magaalada Jigjiga oo aan la dhex qaadnay microfonka ayaa si weyn u soo dhoweeyey hirgelinta xafiiska TV-ga RTN ee magaalada Jigjiga oo dabcan noqon doona TV-ga ugu horreeya ee ka howlgala magaalada Jigjiga, lana jaan qaada maamulka cusub iyo isbeddelka cusub ee ka hirgalay guud ahaanba deegaanka Soomaalida.
Run ahaantii aad ayaan ugu faraxsannahay furitaankan laga furay TV-gan caalamiga ee RTN waa deegaanka Soomaalida. Waa mid aan la malaysan karin, waa mid aan lagu riyoorin karin hadda ka hor. Aad ayaan ugu faraxsannahay, aad ayaan u soo dhowaynaynaa.
Maanta alxamdulilah ay tahay inaan magaalada ku aragno, magaalada Jigjiga, iyadoo maanta maaragtay TV-ga RTN oo ka mid ah TV-yada caalamiga ee inta badan aan daawado anigu khaasaan, inaan maanta magaalada Jigjiga ku arkay iyadoo maaragtay si xorriyada oo qof walba maaragtay aragtidiisa u qaabilsan xagga deegaanka uu ka hadli karo oo maaragtay isbedelada deegaanka ka dhacay aad ka sheegi karto. Waxaa laga yaabaa in maaragtay isbeddelihii ka horreeyey imika aanay maaragtay waxaan oo kale aanay jiri jirin deegaanka.
Waxaan u arkaa runtii TV-ga in laga hirgeliyey magaalada Jigjiga. Aad baan ugu faraxsanahay run ahaantii RTN inuu noogu yimaado magaaladayda anagoo joogna dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya.
TV-gan RTN uu dib ugu soo laabto hawada iyo deegaanka waxay ka mid tahay isbedelada dalka iyo deegaankaba ka dhacay. Marka run ahaantii aad iyo aad baan usoo dhaweynayna in social mediaha oo ah meelaha bulshada laga dhiso inay deegaankii dib ugu soo laabato, maxaan ku dhahay, oo deegaanka ka hawlgasho. Run ahaantii aad iyo aad baan usoo dhaweynaa, waan ku faraxsanahay.
Xafiiska RTN aad baan ugu faraxsanahay, waa midaana soo koobi karin. Isbeddelka yimid bay ka mid tahay, aad baanan ugu faraxsannahay RTN oo magaaladeediina looga furay oo waxaan la soo koobi karin. Isbeddelkana aad baan ugu faraxsannahay, isbeddel khayr qaba Allah inooga dhiga baan leeyahay. Soo dhowaada baan leeyahay RTN TV.
Run ahaantii waan soo dhaweynaynaa in deegaanka laga hirgeliyo maaragtay warbaahinta maxalliga ah ee ka madax bannaan dowliga ah, maxaa yeelay waxay qayb weyn u yihiin horumarka, iyagoo in badan sheega ama soo bandhiga, hadday maqaab documentary film usoo bandhigayaan ama qaab waraysiyo mujtamaca ay usoo bandhigayaan ha ahaato.
Waxaan u arkaa xafiiskan, maxaan ku dhahay, RTN iyo miidiyaha inay loo baahan yahay, magaranaysa, una baahantay dowlad deegaanka ayaan u arkaa.